Labadii intii ay khusayseen beel ahayd ee maanta Sanaag ay khusaynaysay baa halkan fadhiya. Wixii aa ka shaqayseen 100% waa idigu waafaqsana.
In badan ayaa Somaliland madalahan oo kale ay iskugu imanayeen oo nabad lagu raadinayo. Madalahaas la isku raadinayo milixdaa ka maqnayd oo way liibanayo milixdu waayo waa madashii ugu horreysayna lagu soo macsuumaana Somaliland oo dhan.
Waa nin nabadeed, waa madaxweyne wanaagsan. Waxaan tu caashaqay wax allaale waan la shaqeeyaa anigu, wax allaale wixii uu tu ballan qaaday ee uu ballanta tu qaaday, wixii oo dhan badantoodii wuu fuliyey, wuu fuliyey. Hadday waddooyin tahay, hadday wax kasta tahay, nabaddaa wuu tu ballan qaaday. Haddii lay doorto nabad baan dalka ta dhigayaa buu yidhi. Nabaddii u horeysay wata ah maanta aynu hor fadhino.
Madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi ayuu go'aan qaatay. Madaxweyne ku-xigeenkiisuu soo diray iyo wafdi uu hogaaminayo. Go'aan wuxuu qaatay inuu qarameeyo oo magaaladan hubka ka dhex qaado oo hubka laga xereeya magaalada.
Waxaynu kusii dhawaaneynaa xafladdii baynu kusii dhawaaneynaa. Waxaan u yeedhayaa oday Jaamac, ahna guddida suldaankii soo magacaabay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Annagu waxaanu ahayn raggii albaabka furaha ku rogay baanu ahayn, sidaa uu Cali sheegay. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa maanta halka hadday soo gaadhay oo bulshadii iyo dowladdii reer Somaliland ba ay halka isugu yimaadeen. Mahaddaa Ilaah baa iska leh. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii madaxweynaha oo gogasha dhigay oo dadka nabad isugu yeedhay oo ilaa maalintii uu kursiga ku fadhiistay dadka nabad ugu baaqaayay. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay, jasaa'igiisana Ilaahay baa siinaya. Ninkii belo ku dhawaaqana beladu isaga iyo gurigiisa ay ku ururtaa. Ninkii wanaag iyo nabad ku dhawaaqa iyo khayrna waxa weeyaaneen isaga iyo gurigiisa saamaysaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii suldaanka guud oo runtii sidaa uu sheegay Cali suldaankii ugu facaweynaa Somaliland ah oo isaguna gogasha aqbalay uu madaxweynuhu dhigay, annaga ergadayda tan hadda dhowr iyo labaatanka habeen joogtayna ku soo diray. Isagana runtii waa u mahad celinayaa. Maantana inoo yimi oo gogashii ka soo qayb galay oo aynu rajaynayno isaga iyo madaxweyneyba hadday inoo yimaadaan inay khayran ku dhammaato. Isagana waa u mahad celinaynaa. Wasiiradii halkan noogu soo dhoweeyey oo guddiga ahaa oo aanu halka ugu nimi, runtii sharaf badan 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 baanu haynaa. Waxay ahaayeen rag oo uu Cali ka mid ahaa iyo haddii baydankii wasiiro badan oo hadda soo dhoweynaya suldaankii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidii ay hawsha u qabteen, ay u wadeen. Warkaa waxaan u sheegayaa wasiirka amniga Sandheere oo runtii isaga laftigiisu intii uu noo yimi codkiisii iyo shaqadiisii barasho wanaagsan, si ragannimo leh, waana leh, waxgarasho leh baad noogu dhigtay. Reer Ceerigaabo Ilaahay ha garansiiyo. Ceerigaabo waa gobol qaniya, waa gobolka Somaliland ugu ballaadhan, waa qani, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay, macdan buu leeyahay, bad buu leeyahay. Reer Ceerigaabow, intaynu qori la ordayno oo yaa ay eegay leenahay, aran ka faa'iidaysanno Ilaahay nimciina siiyey, aan ka faa'iidaysanno oo dad iswada dhalay oo walaala ah baynu nahay. Wax la dhammayn karo yaynaan ku doqnoobin, gobolkeennuna uu noqon kan ugu dambeeya meesha. Dowladdii hore ee Soomaaliya markay ahayd gaadhi waa baa la ohan jiray, gaadhi waa baa la ohan jiray. Haddeerna yuu gaadhi waa noqon gobolku ee gobolka aan wax ka qabsanno. Dowladdana waxaanu leenahay, xukuumadihii hore dee galbeed bay dhiseene, maanta waxa weeyaan wixii ka dambeeya nabaddana waa aqbilnay, sida aad noola qabateenna waa ogollahay, waana ku shaqaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Laakiin horumarkii baanu u baahannahay, waddooyin baanu u baahannahay, horumar baanu u baahannahay. Marka in xagga iyaga loo soo jeensado ayaanu jecel lahay oo aanu helo wixii aanu xuquuq u leenahay inaanu helo.
Baanu insha Allah rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Nabaddiina waa inoo fiican tahay, meel wanaagsanna way maraysaa. Madaxdiina isimo iyo madaxweyneba way inoo imanayaa. Ilaahay haynala garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka ka waxa taalla mahadnaq loo mahadnaqo marka ugu horeysa Ilaahay oo inoo suurto geliyey in waxaanu qabsoomaan. Marka labaad waxaa mahadnaqaa iskale dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi. Marka saddexaad dadkii howlwadeennada ahaa ee uu soo diray ayaa mahadnaqa labaad leh. Mahadnaqa saddexaad waxaa iskale dadkii soo ajiibay inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan oo ku farxay oo yimi magaalada tan, iyadoo qorigu meel walba yaallo oo teknikadu dhex taagan tahay oo magaalo dagaal ah ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi ayuu go'aan qaatay. Madaxweyne ku-xigeenkiisuu soo diray iyo wafdi uu hogaaminayo. Go'aan wuxuu qaatay inuu qarameeyo oo magaaladan hubka ka dhex qaado oo hubka laga xiraya magaalada. Waxay ahayd dhacdadii ugu horreysay ee dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Maxamed Cali oo Cabdi ayaa waqtigaa wuxuu qaatay arrin taariikhiya oo go'aana oo ay wafdidii uu hogaaminayay magaalada tan ay hubka dhigis ku samaysay oo uu qarameeyey oo muddo yar qaadatay. Ta labaad, markii arrintan lagu guulaystay, magaaladan waxay noqotay magaalo aan hubsidan laakiin aan nabadi ka jirin oo dadkii ku kala qaxay. Mar labaad baa madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan, wafdi buu soo diray. Wasiir Cismaan Afgaab baa hogaaminayey. Wafdidaasaa waxay samaysay gogoshan aynu maanta fadhino bay samaysay. Iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay meeshan gobolkan Sanaag waa gobol ummadda oo dhan ka dhexeeya, waa gobol dadku ka soo jeedo, waa gobol barwaaqo ah, waa gobolladii dadku ka fogaaday. Waxaan leeyahay dalkan, magaaladan, gobolkan gobol kale leeyahay maaha. Gobolkan waa gobol dhinacii laga eego macdan iyo bannaan iyo buur iyo bad aada iyo aada iyo aada ugu horumaray, laakiin waxa ragaadiyey waxtarkuna wuu ka fogaaday, dagaallo sokeeyana way ka dhacdhaceen. Waxaan leeyahay maanta gurmadka loo soo sameeyey galbeed iyo meel walba looga yimi ee lasoo aqbalay aada iyo aada iyo aad ayaanu caloosha ugu hayn doonaa iyo niyadda. Beesha Warsangeli iyo bahwadaagteeda 34 sannadood oo dalka ay ka taagnayd khilaaf oo burbur ka dhacay, wuxuu kala baxsaday dhaqankoodu oo uu Suldaan Siciid hogaaminaya iyo waayeelkoodu iyo waxgaradkoodu inaan dagaal ka dhicin oo aan cidi dagaal kaga dhiman. Dhul ballaadhan oo carro Warsangeli la yihahdaa jirta, waa dad tala qabeena suldaanka guud hogaaminayo. Waxay ku talagaleen inaan 34-kaa sannadood wax dagaala aanu dhulkooda ka dhicin. Waa ka muuqataa, xoolahooday ka muuqataa, naftooday ka muuqataa, dhaqaalahooday ka muuqataa, tiradooday ka muuqataa, tayadooday ka muuqataa. Maantana go'aanka ay qaateen inay halkan nabad ku yimaadaan oo Ceerigaabo ay soo galaan, way ku jireen awalbe ay go'aan iyo tala ku soo galaan. Waa nidaam taariikhiya oo aan la dafiri karin oo qoran oo la weheshan doono oo meel ugu yaalla.
Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkeennan iyo reer Sanaag iyo reer Bariba wakhtigii uu xilka qabtay ka qarameeyey ciidamadii qaranka, ciidamadii madaniga ahaa ee gobolkeennan wakhtigaa ku ahaa hawsha. Maantana aanay suurtagal noqoteen haddii aan la qaramayn ciidanka ah inaynu ka wada hadalno nabadgelyada. Waa la qarameeyey, Ciidan qaran bay noqdeen. Markaasaynu ka wada hadalnay wixii naga dhimnaa nabadgelyo inaynu isugu nimaadno. Arrintaa waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada hawshaa qabtay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kale uga mahadnaqayaa inay ku baaqeen, anigu madaxweynaha iyo golihiisaba waan raacinayaa, mar labaad inay ku baaqeen in Sanaag, reer Sanaag nabadgelyo la isugu keeno. Waanay dhacday. Annaga xagga yaga nabadgelyadu waa ka dhammaatay, waana ka dhammay. Horumarkii baan sugaynaa, dowladdaan ka sugaynaa, annagoo reer Sanaagaan ka sugaynaa.
Hawshii gogosha madaxweynuhu dhigay xaggan beesha Warsangelina suldaanka guud ee Warsangeli u guddoominayay oo ay ku soo tashadeen nabadda inay ka qayb galaan Ceergaabo, insha Allahu waa hirgashay. Laakiin waxaa la yidhi ergooyinka dhinaca Warsangeli shalay ilaa xalay bay soo galeen. Waxa nabadduna wax way dhammaadeen, dhiigaggii way dhammaadeen, wixii hadhay inaan laga degdegin oo dadka fakerkiisa ergooyinka, ila ergey waa la yaqaanaa, fakerkiisa iyo hawshiisu markay dhinacanna macnaha waxyaabahaasa ka soo doodaan, hawl midaysan oo suldaankii guud oo yimi u guddoominayo in laga sugo. Waxaa kaloo aan leenahay madaxweynuhu hadduu laba casho joogayo ha joogto guddidii, waayo gobolka dee waxyaabo badan in la xanan tiro, tacabkii dowladda ka baxay ama dhaqaalihii ka baxayna si aanu khasaare u noqon. Aad iyo aad baanu dowladda ugu mahadnaqaynaa, laakiin howlaha wasiir ha la sii dhammeeyo, gobolku wax badan baa jira.
Dhowr boqol oo kilomitir waxaan u soo gooyey waa nabadda iyo walaalaynta iyo waxwada lahaanshaha iyo ehelnimada gobolka Sanaag iyo Somaliland oo dhan. Wasiir Cabdallah iyo haddeer wuxuu lahaa dowladda way ka go'an tahay nabadayn iyo horumar, wayna ku filan tahay. Waxaannu idinka rabnaa shicib ahaan inaad na garab gashaan. Anoo magacii dhaqanka ku hadlaya, wasiir, oo kuwa jooga iyo kuwa maqanba ku hadlaya, waannu idinla garab gelaynaa, waana nagu waajib diiniyan, insaaniyan wa adabiyan. Diyaar baannu idiin nahay, waanaanu kula howlgelaynaa dhammaantiin.
Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna abuuray baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa madaxweyneheenna Master Ciro oo gartay wixii gobolkan iyo Somaliland u baahnayd baa Ilaahay garansiiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynahaasuna iyo dowladdiisu, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadda labaadna, ta saddexaadna waxaan u naqayaa Warsangeli, Warsangeli oo nabaddii cirka ugu tegey oo ka soo rogay oo nagu sugay baan u naqayaa. Cirkay ugu tageen, cirka oo ka soo rogay. Berigii hore wax la odhan jiray awrkii cirkay doonteen, maantay nabaddii cirka ka dooneen. Guulaysta, guulaysta, aad ba u mahadsantihin. Intaas waa intaa. Nabadda waxa weeye waa ku guuxnay, waa ku guuxnay, dhulkaanu u qarin jirinay, cirkaanu u raaraynaa, waa ku guuxnay. Ilaahu nala qabo. Nabadduna waa intaa. Waxaa nabadda ka dhiman reerayeeyahay baa ka dhiman, dhulbahantaa ka dhiman oo waa baadi doonaynaa. Ilaahay hayna garansiiyo, Ilaahay hayna afgaransiiyo. Soo dhowaadaanu leenahay.
Dadkii oo dhan baa ka soo hadlay wixii jiro, waa laga warramay. Laba eray quraan ku daraya anigu. Halkan waxaa ka dhacday nabadgelyo aada u ballaaran oo wanaagsan oo dhinac laga soo horgumay oo laga soo shaqeeyey oo xukuumadda gobolka iyo kuwii gobolada, cid wasiirad noo yimi, cid waliba gurmad baa la galay, waa la wanaajiyey. Haddeerna meel wanaagsan bay maraysaa. Beelaha gobolka Sanaag dhinac kastaba ha ahaatee, ilaa beelaha ay noo lala heshiiyey ee Warsangeli ee soo kordhay iyo kuwa deegaanka ayaa maanta waxaan u malaynayaa meel fiican bay maraysaa. Salaadiintii iyo beelihii dalka kale oo dhamina way marayaan, iyana way soo kordheen oo waa yimaadeen. Waxaas oo dhan waxaan u arkaa inay guulo imanayaan. Haddaba meel fiican bay maraysaa. Dadka inta inaga maqanna waa garanaysaa.
Salam بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، guud ahaan Bulshada qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumar, heer qaran, heer dhaqan iyo qaybaha mudan ee bulshada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan odhan karaa waa maalin qiimo badan oo mudan. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu saacaddana saacatal ijaaba inooga dhigo. Nolosha bini aadamka ugu qiimaha badani waa nabad. Halkan maanta waxaa fadhiya dadkii ay khusaynaysay oo ah beelaha deegaanka oo ah gobolka Sanaag. Nolosha ugu qiimaha badan bini aadamkana waa nabad. Sharaf bay noo tahay inaanu idinla xoojinno oonu idiin nimaadno oo nuurka iyo hanka inoo muuqda ee gobolka iyo ummaddii halkan deganeyd ka muuqday oo uu dadaalka gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa isaguna 100% la qaatay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire. Labadii intii ay khusayseen beel ahayd ee maanta Sanaag ay khusaynaysay baa halkan fadhiya. Wixii aa ka shaqayseen 100% waa idinku waafaqsannahay. Waxa dhiman, sidii raggii halkan ka horreeyay iiga sheegeen, nolosha in la gaadho. Gobolkan waa gobol shaki ma laha khayraad leh lagu hodmayo. Waxa gobol ka yaallaa Somaliland oo dhan laga fakri maayo. Waxay ku xidhan tahay in nabad la helo. Waxay ku xidhan tahay inaad gacmaha isqabsataan.
Ergadii gogol xaarka ahayd ee suldaanku soo magacaabay baan ka mid ahaa. Aniga Qaalib layma yidhaahdo, laakiin aabbahay baa Qaalib la yidhaahdaa, Cabdicasiis baa la yidhaahdaa. Warbixinta waxaan la qabaa intii guddiga ay yidhaahdeen oo ahaa nabadgelyada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag si guud. Waxaanu marka ugu horreysa ugu mahadinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Howlaha inoo qabsoomay ma ahayn howlo yar, howlo sahlan ma ahayn. Howlaha la galay oo soo dhammaaday oo aan u malaynayo inay ku talagalkayagu aanu ahayn intaa inuu ku dhammaado, waxay ahaayeen howlo aan yarayn. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo salaadiinta iyo maamulka iyo guddigii nabadgelyada ee madaxweynuhu soo magacaabay, kaalintii ay ka qaateen nabadgelyada. Innaga haddaan reer Ceerigaabo nahay ama gobolka Sanaag nahay, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu ku fara adeegno nabadda, inaynu ku fara adeegno oo aynu si adag u qabsanno oo ka shaqayno. Waa yeelanaysaa nabaddu turunturooyin, turunturooyinkaana waxaa la rabaa inaynu u dulqaadanno.
Qoladan aanu tolka nahay Warsangelina nagama fogeyn, aad bay u mahadsan yihiin. Suldaankiina waa soo socdaa, ergooyinkii iyo waxgaradkiina waa ku fadhiyaan. Aad bay hawshaa u qabteen, aad bay hawshaa isaga xil saareen. Laakiinse waxaanay ku darin warbaasha waa nalala waday, waa nalala waday baanay ku darin. Cid kasta oo nabadgelyada gacanta ku haysa ee waday, cid baa waa gamcaha laga buuxsaday. Anigu nin miidiya ka hadla oo nabadgelyada yidhaahda waa nabadgelyo, anigu nin Majeerteena baana, way garanaysaan, soo malagahaylaa la yaqaanaaye, kolba nin Majeerteena baana. Ninkii miidiya ka hadla oo istaagay ee maaseedada loo soo diray ee la yidhi waa horgal, ee la yidhi muxuu ka hadlayaa, ee la yidhi muxuu nabadgelyadu xaggay tahay, oo la yidhi ninku miyuu waashay, aniga wey.
Walaalayaal, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa inuu maanta waxa weeye inoo qabsoomiyey shirka ama shirweynaha nabadda, innagoo maanta dhibaatadii yarayd iyo mushkilaadkii ka dhex dhacay reer Ceergaabo insha Allahu tacaala dib rabna inaynu u sulxinno, u hagaajinno. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: allahuma laka alxamdu kuluh walaka ashukru kuluh wa ilayhi yarjicu alamru kuluh. Wanaag oo dhan Ilaahay buu subxaana wa tacaala u noqonayaa. Intaa kadib, weli waa la buuqayaa baad mooddaa xoogaa. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra fii kathiiri min najwaahum, shirarka ay qabsanayaan dadku in badan oo ka mida khayr kuma jiro, khayr ma leh. In badan oo shirarka la qabsanayaa khayr kuma jira baa Ilaahay leeyahay, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, ilaa meel shir laysku amrayo sadaqada iyo sekada lagu ururinayo, ee amri macruuf iyo wanaag lagu samaynayo, aw islaaxin bayna annaas, ama waxa weeye islaaxin dadka dhexdiisa la islaaxinayo.
Wasiirada oo ugu horeeya wasiirta arrimaha guduhu, salaadiinta, cuqaasha, muxuu ahaa guddidii nabadda wadday inta badan ka shaqaysay, beesha Warsangeli ee soo ajiibtay nabadda, aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye madaxweynaha qaranka ayaa nabaddan keenay. Madaxweynaha qaranka maalintii aynu doorannay ayaa horta Somaliland fadhiisatay. Somaliland maalintaasay hirdashay, waa lagu talayaacay oo waa la odaa. Maalintaynu Cabdilaahi Cirada madaxweynaha qaranka imika jira aynu doorannay ayaynu horta aynu si wanaagsan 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 ayaynu do-aanu dadaadhnay. Waa nin nabadeed, waa madaxweyne wanaagsan. Waxaan tu caashaqay wax allaale waan la shaqeeyaa wax allaale wixii uu tu ballan qaaday ee uu ballanta tu qaaday, wixii oo dhan badantoodii wuu fuliyey, wuu fuliyey. Hadday waddooyin tahay, hadday wax kasta tahay, nabaddaa uu tu ballan qaaday. Haddii lay doorto nabad baan dalka ta dhigayaa buu yidhi. Nabaddii u horeysay wata ah maanta aynu hor fadhino beeshii Warsangeli oo suldaantiina maanta la soo dhaweeyayo, suldaantii duuda Warsangeli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan u malanayaa hadalkaa la soo gaabiyana waa la yidhi, wakhtigiina waa ku jirnaa. Rasuulkeennana wuxuu yidhi: khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadalka intiisa yar oo faa'iidada ku jirto baa wanaagsan. Markaan intaa dhaafo, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumaddii ka soo shaqaysay iyo shacabkii ka soo shaqeeyey nabadgelyadan aynu maanta golaha ku wada fadhino. Intaa markaan ka gudbo, qof walba title-ka uu ku fadhiyana waa ku salaamaya. Annaga haddaan nahay gobolka reer Sanaag dhinaca bari, waxaan malaynayaa maanta waa lagu dhan yahay, cid maqani ma jirto. Waxaanuna u nimi waa nabadgelyada. Nabigeennuna wuxuu yidhi: "Allaahuma innaa nas'aluka bilamni waaliimaan." Amniga wax laga horraysiiyey iimaanka.
Bacda salaam, nin baa wuxuu yidhi: sadqadan cunaya saansaankeedaan ka gartaa. Madashan waxaan hubaa 100% inay nabadgelyadani tu saxa tahay oo taam gashay. Sababta le waxa weeyaan, in badan ayaa Somaliland madalahan oo kale ay iskugu imanayeen oo nabad lagu raadinayo. Madalahaas la isku raadinayo milixdaa ka maqnayd oo way liibanayo milixdu waayo waa madashii ugu horreysayna lagu soo macsuumaana. Somaliland oo dhan ayaa madalada kale lagu soo macsuumi jirayoo dee anna madal bilaa milixu bay ahayd oo waa lagu kala kici jiray. Laakiin tan waxaan hubaa inay 100% ay taabo gashay oo nabaddani ay sidii loogu talagalay ay tahay, annaguna aanu ku ducaynay.
Waxaynu u fadhinaa shirweynihii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay furitaankiisii ayaynu halkan maanta u fadhinaa. Waxaan leeyahay nabaddu diinta, maadaama aynu nahay dad islaam ah, nabaddu diinteenna ayaa ah nabad sideedaba ku binaysan islaamnimo ayaa nabad ah.
Ninkii gebiyey wuxuu yidhi: sow nabadii sahay aad sidato oontaalla maaha, sow godobi surinkaad martaba, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Nabaddu, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu alamna waaliimaan. Iimaanka islaamnimada waxaa ka horreeya amniga. Haddii aynaan nabad helin, iimaan jiri maayo. Haddaynaan nabad helin, horumar jiri maayo. Haddaynaan nabad helin, xasilooni jiri mayso. Haddii aynaan nabad helin, dadku maaragtay xasilooni iyo deganaan heli maayaan.
Waxaan leeyahay cid kasta oo aan taabtay iyo ciddaan dhaafay intaba, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha la yidhaahdo Damal ee inantii halka ka hadlaysay ay ka mid tahay Kaltuun. Waa hooyooyin nabadda ku suntan, waa hooyooyin aan habeenkii seexan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, jisakallaa khayr. Waana helaysaan abaalkiinna, waa helaysaan. Hadduu idinka raagano, ubadkiinaa helaya. Intaa markaan dhaafo, waxaan leeyahay maanta anigu waa ducaynayaa. Waxa weeye, waxaan kaloo umahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Khayre, oo gogosha tan Ilaahay ku alhuumeeyey oo isagoo aan xilka tirsan bilaabay nabadda. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa nin khayr, Ilaahay khayrkiisa ustaha waafajiyo.
Soo dhowaada. Waxaan ahay jiifka ugu daada yar, bilo dhoweed la doortay, 6da bilood ugu dambeysay. Haddana kiisas adag oo igu soo beegmay, Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa nagu asturay. Meel qurux badan bay baalka ii geli doontaa insha Allah. Jiilkayga kale iyo jiilka kale ee soo socdaba waan uga sheekeyn doonaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada halkan uga salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, guddida nabadda ee inta badan ilaa muddo bil aan wada joognay, sida howlkarnimada ay u wada shaqaynayeen aan wada shaqaynaynay, iyagana aad baan u salaamayaa. Dee kolley labada waa ka naqaanay, dhaqanka laftigiisu waa jaamacado. Dhallinyarada waxaan leeyahay xagga dhaqankana ha laga barto, waayo markii hore dee waxaan ahaa academic, laakiin markii dambe aan dhaqan kusoo biray wax badan oo aanan aada u fahansaneyn ayaan ka bartay. Dhammaan dadka kale ee ka soo qayb galay iyo suldaanka isaga laftigiisana aad baan usoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Haddii aan laba ku roo yahay, hadday tahay beelaha gobolka Sanaag degan oo dhan, beelaha kala duduwan ee aan ahayn afarta beelood ee had iyo jeer la sheego, dhammaantood garbahay ka galeen hawshaa, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa marka laga yimaado, waxaa annaga noo farxada ka gaar ahaan, marba meel bay joogtaaye, Ceergaabo marka la yidhaahdo, horta reer gobol Sanaag oo dhan way shaqeeyeen, laakiin budhigii qaramaynta hubka waxaa iska lahaa beesha Udurxmiin, budhigii nabadgelyadana beesha Udurxmiin baa lahayd. Anigoo halka uga sheegi maayo dowladda iyo madaxda, wasiiraduna waa noo ogyahay, madaxweynuhuna waa noo ogyahay.
Waxaan u salaamayaa mudane iyo marwooyin, waxgaradka, madaxda dhammaantood, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, inagoo nabad qabtana halkan inagu kulmiyey. Mahadda Ilaahay kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo maalintii xilka loo dhaariyey go'aansaday in uu nabad ka dhigo dalka Somaliland oo dhanba, bilaabayna maalintii xilka loo dhaariyey, maalintuu golaha wasiirada ku dhawaaqay muddo yar kadib ayuu wafdigii ugu horreeyey halkan noogu soo diray. Wafdigaasaa annagoo la socda oo dhismaha lagu jiro, wasiirka arrimaha guduhuna iisoo wakiishay Cabdallena inaan anigu ka qayb noqdo wafdigaa ugu horeeyey. Kabacdina sidaasaa lagu soo indheindheeyey qorshihii iyo wixii nabadda Ceergaabo ay ku suurtoobaysay, halkaasay ka bilaabatay. Riboorhkaanu celinay wuxuu ahaa Ilaa ciidamada madaniga ah la qarameeyo inaan Ceergaabo laysugu imanayn. Aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa, iyadoo oo miisaaniyaddeenna aada og tihiin, qarashka Somaliland lahayana aada og tihiin, iyadoonay miisaaniyadda ku jirin qaranka, inuu ku dhiiraday in nabadda dariiqa loo marayo uu u badheedho oo qaramayntii uu u badheedhay. Madaxweynaha aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ah nin waayeelah oo dalka markii aanu la wareegnay amniga waddanku aad buu u hooseeyey, colaadaha ka jiray. Haddii aanu nin odayo oo deganaansho ku wada aanu ahayn, waxaan aaminsanahay inaanay in badani amniga qaranka aanay ka suurtowneen. Waa mas-uulka ugu sareeya ee ka mas-uulka ah nabadgelyada dalka marka madaxweynaha laga yimaado. Aad baan isagana maanta ugu mahadnaqayaa inuu shirkii nabadda ee halkana uu inoo furay oo madaxweynuhu usoo igmaday inuu shirkaa furo. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana Britana uu madaxweynuhu inoo soo xidhi doono, insha Allah, biidni illahi alkariim.
Waxaan doonayaa inaanu halkan ka tilmaamo nabaddaasi inaanu, maadaamaanu xildhibaanadii gobolka nahay, inaanu qaadannay oo aanu ogolnahay, aanu ku shaqayn doonno haddii alla yidhaahdo inaanu nabaddaa hareeraha qabanno. Halkaa waxaa ku qoran shirweynaha nabadda beelaha gobolka Sanaag. Markaa nabad Cerigaabo maaha. Waxay la tahay qolada Warsangeliya halkaa fadhidaana degmooyinka gobolka Sanaag oo dhan bay ka yimaadeen, oo Dhahar leh, oo leh meesha la yidhaahdo Badhan leh, oo leh meesha la yidhaahdo Laasqoray, oo degmooyinkii yaryaraa badnaa leh. Halkan qolada fadhidaana waxay ka timi Sanaag oo dhan, oo Celaf Weyn leh, oo Garadag leh, oo degmooyinkii kale leh. Marka nabaddaasi waa nabad reer Cerigaabo. Nabaddaa reer Cerigaabo waa reer Sanaag, waa reer Somaliland. Jaranjaradaasi nabadda waxaynu u baahan nahay, maadaama aynu halkan ku gurudnay, inaynu sidaa aynu u gurudno oo nin waliba halkuu kala yimi ee gobolka ka mid ahayd uu kula noqdo oo kaga shaqeeyo, oo haddii alla yidhaahdo ka howlgalo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inay maanta halkan isugu yimaadaan bulshada intaa leeg oo ka wada hadlaysa wax khayr qaba oo nabad ah oo intaa soo socotay. Madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ka abaalmariyaan lahay madaxweyneha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka soo shaqeeyey inay halkaas soo gaadho nabadda Ceerigaabo oo ay halkaa kusoo dhammaystiranto. Qof walowba intii aad ku lahayd iyo in ka badan miisaanka xasanaadka Allah kuugu daraa leh. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa beelaha gobolka Sanaag wada dega ee gartay inay nabad qaataan, walaaloobaan, waxay isku ahaayeen soo ceshadaan. Walaalayaal, aada iyo aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu ku faraxnay markaanu aragnay annagu socodkayagii idinkoo walaala ah oo arrintii hortaaya dhammaatay oo guddidii dhammaysay khayrka qabtay ee madaxweynuhu soo diray ee Cismaan Afgaab hogaaminayey, iyadoo ay meel fiican idiin maraysa markaanu aragnay waanu ku faraxnay. Waxaa noo farxad ah uun inaan idinkala soo qayb gallo iminka farxaddaa iyo quruxdaa. Shirkan muddaa la sugayey oo uu soo socdo inuu qabsoomo, halkaa maanta soo gaadho ay timaado. Waxaa la geliyey juhdi badan, waxaa la geliyey dadaal badan, muruq baa la geliyey, maskax baa la geliyey, maalna waa la geliyey, wax walba waa la geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahad leh hadduu maanta wixii waxaasoo dhan loo geliyey, wixii laga doonayey laga gaadhay oo guul ah oo nabad ah oo ay beelihii sidaa u wada fadhiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan odhanayaa gobolkan gobolka ugu barwaaqo badan baa degantihiin Soomaaliya, Somaliland, Africa baa degantihiin. Bad buu leeyahay, buur buu leeyahay, macdan buu leeyahay, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, wax walba ka wado. Habeen maalin dhaweyd baa laku casumay Wasiir Cabdalle iyo markay noo yimaadeen beer cagaaran oo halkaasaa lagu casumay, markaasaa meesha cagaar weynaa. Marka Nin baan uga sheekeeyey agteyda fadhi, waxaan yidhi nin baa 20 halaad arkay oo wiilashiisa si fiican ugu heesayaan. Markaasuu yeen isaguna 100 halaad buu leeyay, wiilashiisa iska masaakiina. Oo waxaa moodaa in qof waliba ku hadlaynayo dowladda oo isleeyahay dowladdu nabadda ha xirto oo muxuu ahaayey halkaa laga sugayo, laakiin idinku waxba qabanayn. Haddii idin nabadda qaban, berriba guddiguna waa tegayaa, madaxweynaha iyo dowladduna xafiisyadooda ku noqon doonaan, idinkaa laysaga kiin tegayaa. Waxaynu arki doonaa sidaa u shaqaysaan baa asal noqonaysa.
Runtii annagu waxaanu nahay haween, haweenkuna lafdhabar bay ka yihiin nabadgelyada, inay ka shaqeeyaanna waa muqadis. Annagu waxaanu nahay urur ka shaqaynayay nabaddan intii ay qalalaasahani ee uu jiray ee gobolkani uu walaaqnaa, runtii marxalado fara badanna la soo maray, waayo nabadgelyadu dan baa cid walba ugu jirta, haweenkana dan gaarabaaba ugu jirto. Dee wixii ka dhimanayaana waa inankeedii, ka dhimanaya waa ninkeedii, waxa weeyaan waa walaalkeed. Nabadgelyada mar walba inaanu ka shaqayno danteedaa ku jirta. Balaayo weynina ma dhicina, dee balaayooyinkii hore u dhacay ee waddanka ka dhacay tiiba waa laga heshiiyey oo xaladhale baa naga noqdayoo waynaga heshiinay ee gacmaha isqabsanay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.